بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني. عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
ويزكي عزمنا الدين
بقرآني
إلى العلياء والشان.
بقرآني.
ويزكي عزمنا الدين
بقرآني
إلى العلياء والشان.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أغز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني.
أغز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني. لنا بمحمد مثل
وبالأصحاب نقتصل.
لنا بمحمد مثل
والأصحاب نقتصل.
سنفعل مثل ما فعلوا ببدر يوم فرقان.
بقرآني بقرآني.
سنفعل مثل ما فعلوا ببدر يوم فرقان.
بقرآني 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 وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني. هو الإسلام رافعنا.
وللأمجاد دافعنا.
هو الإسلام رافعنا.
وللأمجاد دافعنا.
غدا تدوي مدافعنا تدك معاقل الجاني.
بقرآني بقرآني.
غدا تدوي مدافعنا تدك معاقل الجاني.
بقرآني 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 وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إخوة الكرام، waalidiinta xuduurka iyo macallimiinta waa naga raali aanaysiin. Waxyarna aan ismaqalno, kastoo soo sawd ba jira umaleyna. Markaan ismaqalno, waqtiga ayaa aad iyo aad cariir inoogu ah, marka inaan ka faa'iidaysano ayaan jecelnahay. Marka anigoo waqti badan qaadanaynin ayaa maxaa rabaa inaan ku soo dhaweeyo Asheykh Cabdalla inuu noo soo dhaweeyo waalidiinta iyo xuduurta martida dhammaan. Marka Sheekh Cabdullahi, falyatafadal.
الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta ay ugu horeyso culimada, macalimiinta, waalidiinta, ardayda. Anigoo ku hadlayo magaca markaska, waxaan si aad oo sharaf leh usoo dhaweynayaa oo culimmadeenna uu ugu wen yahay Sheekh Maxamed Nuur, oo uu ku xigo Sheekh Cabdilxaliim oo ka socdo Munaadamatul Isxaan, laakiin wuu naga maqan yahay, insha Allah wuu nagu soo biiri doonaa. Waxaa kaloona ka maqneen culimada Sheekh Alqaari Alxasan, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cawil, dhammaantood iyo inta marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا شيخ عبد الله وما سنت، جزاك الله. إخوة الكرام، أولا وقبل كل شيء maxaan rabaa dhammaan xuduurka halkan ku kulansan, ka bilaawato marti sharafta, culimmadayna qaarkooda weli aan na soo gaarin laakiin soo socdaan, waddada kusoo jiraan, ay horkacayaan Asheykh Alwaalid Sheekh Maxamed Nuur, Imaam Janavila. Waa nii salaamahayaa. Maxaan nigu salaamahaa salaanta Islaamka.
Salaanta ahlu jannaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, ikhwat alkiraam, waqti badan inaan qaata ma rabi. Dad muslimiin ah marba haddee meel iskula yimaadaan ee wax un ay ku shuureynayaan, waxa u weyn la rabo inay isku dardaarmaan waa Rab subxaana wa tacaala cabsidiisa. Marka anigoo tayda ka bilaawayo iyo tiina dhammaan, dardaaranka waa Alla ka cabsi ee Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanna. Intaa ka gadaal, ikhwatu lkiraam, mar labaad iyo mar saddexaad xuduurka iyo culimmadayna maxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Markis Alcadaala, markis waalidiin iyo macallimiin iyo arday Rabbi subxaana wa tacaala dartiis inii jecel. Maxaan leenahaa: fayaa ahla wayaa marxa xalaltum bayna ahliikum. Bacda dalik, ikhwatu lkiraam, maxaa rabaa inaan halkan ka diro ama aan ii soo gaarsiiyo dhambaal ka socdo waaxid min ashuyuukh, sheekh la yiraahdo Sheekh Cabdirasaaq Jiir, ayaa markiiska aad iyo aad muxuu jeclaay maanta inuu farxaddan la qaato, uu ka soo qayb galo, uu u imaado, laakiin waa ka cudur daartay oo sababa jiran awgeeda. Marka muxuu yaraaday bal waalidiinta iyo xuduurka iyo ardaydaas salaan iga gaarsiiya. Marka asagana salaantiisa ayaan rabo inaan nii soo gaarsiiyo anaa ku hadlaa afka markiska. Kolley waa iga guddoonteen oo maleyna. Ikhwatu lkiraam, mari waqti badan inaan qaato, maxaan rabaa daqiiqooyinkan yar aan halkan ku sugan naho xafladayna qaybka qaabkay ku soconayso inaan waxyar aan bidhaamiyo. Ikhwatulkiraam, xafladda maxay ka kooban tahay? Afar qodob insha Allah. Anigoo waqtiga aad iyo aad uga faa'iidaysanayo, xafladda maxay rabaa inay ku socoto afar qodob. Qodobka u hore oo ah arday inoo soo bandhigi doonaan wixii Rab subxaana wa tacaala uu baray. Ardaydaas markaan ka dhammaanno, maxaa inoogu xugi doonaa? Wasiya wa mawaacid lilculamaa, dardaaran iyo wacdi ka socda culummada ayaa inoo xugi doonaan. Culummada markaan ka dhammaanno, maxaa ku xugi doonaa? Faahfaahin ka socoto markiska uu inoo soo joodin doono sacaadatu mudiir alakh Macalin Cabdifataax. Intaa ka gadaal maxaa noogu xugi doonaa? Shahaado bixin iyo natiijo yeerin, lianna laba imtixaam ayaan galnay dugsiga. Labada imtixaam qayb farbar ayuu ahay, qaybna imtixaamka muxuu ahay ardada oo kitaableyda. Marka halkaas ayay inoogu ekaani doontaa maxaa lahay xafladayna. Anigoo rabo inaan waqtiga sii dhumiyo, ayaan jeclahay inaan ku furfuranno kalaamu rabbilcaalamiin xafladayna maanta oo inoo soo joodin doono altaalib Carfaad Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Jazaaka Allahu khayr. Ardayga waa mahadsan yahay. Aayadahaas Qur-aanka aadka iyo aadka u macaan ayuu nuu dul akhriyey. Inkastoo aan jeclaan lahayn inaan sii dhegaysanno, laakiin waqtiga ayaa aan noo saamaxaynin. Uu ku mahadsan yahay. Kii adduun iyo aakhiro waalidkiisa ku anfacay Allah ka dhigo, insha Allah. Maxaa inoogu xogayaa ardayad inoo soo jeedin doonto kelimatu tarxiib, luqa Carabiya ku baxayso. Ayaan rabaa halkan inaan ugu yeero arday ay dhahaan Zuhuur Daa'uud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أحصى كل شيء عددا وجعل لكل شيء أمدا ولا يشرك في حكمه أحدا وخلق الجن وجعلهم طرائق قددا. أهلا وسهلا بضيوفنا الكرام، أهلا بعقل راق وفكر واع وقلب كبير يقدم كل الحب. نأمل أن تستمتعوا مع أطفالكم ومعنا بهذا اليوم المميز في مركزنا العدالة للتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية. أهلا وسهلا بكم جميعا في هذا اليوم المميز، يوم الفخر والإنجاز، يوم نحتفل فيه معا بتخرج دفعة جديدة من أبنائنا وبناتنا، دفعة الثاني التي بذلت الكثير من الجهد والعطاء خلال سنوات دراستها. مرحبا عدد ما كتبته الأقلام من حروف، وعدد ما أزهرت به الأرض من زهور يتناثر عطرها في الأرجاء، يتناثر عطرها في الأرجاء. أهلا وسهلا بضيوفنا الكرام. لقد تشرف مركزنا العدالة بقلوبكم الكبيرة وأرواحكم النقية.
لقد تشرفت مركزنا العدالة بقدومكم ورقصت جدارنا فرحا. نستقبلكم اليوم في يوم عال مميز لتكبر أسرتنا بكم جميعا، وليعم الحب كل مكان في مركزنا العدالة بقلوبكم الكبيرة وأرواحكم النقية. أهلا بالنور الساطع الذي أضاء سماء مركزنا، ومرحبا بالشمس التي أشرقت فأنارت ونشرت الدفء في يوم بارد مظلم. ألف مبروك للخريجين. شكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran, jazakillahu khayr, Zuur Daawud. Khudba aad iyo aad ama soo dhoweyn aad iyo aad u culus ayay noo soo jeedisay. Marka ma rabi culimmadayda hortooda inaan afka ku jajabsado. Maxaa maqli jiray, hal liwax arki ma godlato. Marka tiya maanta aniga haysata, culimmadayda gadaal iyo fadhiyaan. Marka ma rabi inaan saa usii afdheeraado. Culimmadii aan waalidiintaydii iyo ardayda, bal maxaan nii codsanayaa tasbiixda inaa hoos iga haysiin, lianna culimmadaydii ayaa gadaal iga fadhidaa. Aad iyo aad baan u cabsoonayaa. Marka culimmadan waxaan ka codsanayaa kistoo af Soomaaliga fasiixadiisii ninka u dhalateen hadduu iga murkacato igu qaata insha Allah. Shukran. Maxaa rabaa inaan sidoo kale aan soo dhaweeyo arday asagana ku hadli doono luuqa Ingiliishiya, asagana soo dhaweyni doono waalidiinta, lianna laga yaabo dad qaar inay luqadda af Soomaaliga ay ku yar adagto, ay u fiicanto Ingiliishka. Marka arday aan kusoo dhaweyneynaa inuu English noogu soo dhaweeyo asagana insha Allah. Salmaan Maxamuud, falyatafadal.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, the guest of honor, parents, teachers, and my fellow students. Welcome to Al Adala Islamic Institute. We thank Almighty for giving us this golden opportunity. Our able teachers for sacrificing their time. Without forgetting our parents we appreciate, and to everyone who contributed to our success. This is our day. Welcome to Al Adala, home of excellence.
Shukran Salmaan Maxamuud, waa mahadsan yahay. Hal cudurdaar ayaan rabaa inaan usoo gudbiyo ardayda iyo waalidiinta. Intii kastoo aanoo soo cabeeni lahedeen, maxaa aad iyo aad u jecelnahay in la dhaho takbiir ardayda ama takbiir ama maasha Allah bes. Sacabadan maxaan jeclaysan lahayn inaynu aanaga xirtiin ininkoo mahadsan. Intaa ka gadaal maxaa rabaa inaan ku xujisiiyo anashiid ay noo soo jeedin doonaan ardaya gurube. Marka anashiidaas ayaan rabaa inay ku xigto dadkii reer anashiid ahaayeen, ardaydii ee horkacayeen Rayaan Xareed, inay ii soo hormaraan aan jeclahay.
كن طفلا تجري في دمه كلمات الإسلام الخالد، تعلوه الهيبة في أدبه ويسير على الدرب الراصد. قل إني بالقرآن وبالإيمان وبالقلب الساجد سأنوس النصر بلا ريب، وبذلك أسعى وأجاهد. بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. بقرآني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب نقتصل.
لنا بمحمد مثل.
وللأصحاب نقتصل.
سنفعل مثل ما فعلوا.
بقرآني.
ببدر يوم فرقان.
بقرآني.
سنفعل مثل ما فعلوا.
بقرآني.
ببدر يوم فرقان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. هو الإسلام رافعنا.
وللأمجاد دافعنا.
هو الإسلام رافعنا.
وللأمجاد دافعنا.
غدا تدوي مدافعنا.
بقرآني.
تدك معاقل الجاني.
بقرآني.
غدا تدوي مدافعنا.
بقرآني.
تدك معاقل الجاني.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
قرآني. من المحراب ننطلق.
وللخيرات نستبق.
من المحراب ننطلق.
وللخيرات نستبق.
أسودا حين ننبثق.
بقرآني.
لندحر كل شيطان.
بقرآني.
أسودا حين ننبثق.
بقرآني.
لندحر كل شيطان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
Aan ismaqalna waxyar. Ardaydaas way mahadsan yihiin, anaashiida aad iyo aad u macaan oo tilmaamayso nabigeena sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa inaan diintayna oo da'anno ayay noo soo jeediyeen. Marka ay ku mahadsan yihiin. Intaa ka gadaal maxaa jirtay ballan aan galnay, laakiin maxaan arkaa waa laga baxaa. Dadka muslimiintana ballan hadday galaan maxaa fiican in la oofiyo. Arday ballan baan galnay. Ballanta maxay ahayd? Markay arday wax soo bandhigaan ee baxaan inay noola sacbeen. Hakuna mambo na makofi.
Marka arday ee baxaan, ardayda kale ee soo galayaan, haddaa rabto inaa gacmaha u qaracdo bedelka oo qaraaci laheyd, maasha Allah noo dhe, intaasaan ugu filan, wax kale way naga badan yihiin. Marka aan isku ogaanahay, ballan maan galnay? Ballan maan galnay? Aya diyaar. Maxaa rabaa inaan ku soo xujiyo ay noo xugaan ardaydaas, laba arday oo isweydaarsan doonaan xiwaar luqa carabiya ah. Bal kolley waxay dhahaan ay is dhahaan waan arki doonaa. Marka maxaa rabaa arday la dhaho Azaam Cabdiqaadir iyo Najax Maxamed inay soo istaagaan, xiwaarkaas ay noo soo jeediyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
كيف حالك يا أختي وكيف أنت؟
أنا على أحسن ما يرام.
ما رأيتك في هذه الأيام، أين كنت؟
أصبحت مشغولا في التعليم.
عن أي تعليم يا أختي؟
بدأت تعلم الدين وحفظ القرآن.
ما شاء الله، في أي مكان يا أختي؟
في مركز العدالة التحفيظ القرآن والمتون.
أنا حفظت القرآن من قبل، ولكنني لم أتعلم المتون بعد.
لا بأس في ذلك، مركزنا يرحبك بأيد مفتوح.
هل أتعلم كتب التوحيد في المركز؟
نعم، وهو أول في الدين العبادة.
إن شاء الله سأتواصل مع الإدارة.
شكرا لك.
ولك شكر.
Ardaydaas way mahadsan yihiin. Xiwaar ayay isweydaarsadeen. Xiwaarka luuqa carabiya maxaa waaye? Dood ah. Dood bay isweydaarsadeen ka macnaysaneed, yacni inay ahaayeen sida tusinaysa laba arday oo isku dugsi ama isku madarse ahaayeen. Marka ma dhow iskuul dambeysay. Marka waa la isweydiiyey, maxaa la dhahay, war ma dhow ay u kaa dambeysay, xagee ku dambeysay? Marka muxuu yidhahdee ninkan, gabadha maxay yidhaahday, waan mashquulay tacliintii iyo waxbarashada aan ku mashquulay. Marka waa war fara badan, ma dhexgeli karno. Muhiimadda maxaa waaye inaan waxun aan ka dardaarno. Marka kuma sii dheeraanay, waqtigaan rabaa inaan aad iyo aad uga faa'iidaysanno waqtigii salaada inuu soo dhow. Maxaa rabaa inaan ay ii imaadaan ardaya iyukana soo joodin doonaan mat Tuxfatul Atfaal. Marka ardaydaas ayaan rabaa inay iisoo horumaraan, ay ku madsan.
تحفة الأطفال
للشيخ الإيمان سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى.
يقول الراجي رحمة الغفور دوم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان
تلا. والثاني إدغام
بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء مما بغنة مع الإخفاء. والثالث الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
حدثنا
جاد شخص قد سمع ضم طيبا زد في تغاضع ظالمة. أحكام الميم والنون المشددتين، وغنة ميما ثم نونا شددا، وسمي كل حرف غنة بدا.
Ardaydaas way mahadsan yihiin, kitaabka aad iyo aadka u macaan inoo soo joodiyeen. Kitaabkana muxuu ka hadlaya? Axkaamu tajwiid fi lqur'aan. Marka faahfaahintiisa culummada inoo joogtaa, mar kuma dheeraanay. Hal mar ayaan rabaa hal dardaaran anigoo culummada fasax ka qaadanayo. Fadhigan aan fadhinno waa fadhiga la fadhiisto kan ugu wanaagsan, lianna haddii aan niyaasanno, xadiis nabi ay muxuu ahay? Inama alacmaalu binniyaat. Haddii aan niyeysanno waa ajir ayuu inoo yahay. Marka waalidiinta maxaan ka codsanayaa inay dulqaad ay muujiyaan, fadhigay u niyeystaan, inay ka ajir qaataan Rab subxaana wa tacaala agtiisa. Intaa ka gadaal maxaa raba inaan ku soo dhaweeyo laba arday oo yukan inoo soo joodin doonaan kitaab la yiraahdo Abilisxaaq Albeyri. Labadaas arday aan jeclahay inay isoo hormaraan.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، هذه منظومة هي لأبي إسحاق إبراهيم ابن مسعود البيري الأندلسي، فقيه شاعر، وشعره غالبته وعامته في الزهديات. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت ذراقها الأكياس بتا، تلام الظهر ويحك في غضيض بها حتى إذا منت انتبهت، فأنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت.
Shukran lakum, jazaakum Allahu khayr. Ardaydaas aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maxay noo soo jeediyeen kitaab macnihiisa ah aan aabba u dardaarmayo wiilkiisa. Marka wuxuu u dardaarmay, wuxuu dhahay, culummada ayaa noo joogtaa, marka ayuka ayaa noo faahfaahin doonaan. Maxaa raba inaan ku soo dhaweeyo laba arday oo inoo akhrin doonaan oo inoo tafsiiri doonaan axaadiid min axaadiidi Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Laba arday ayaan rabaa inaan u waco. Ardayda u hore ay yidhaahdaan Rayaan Xareed ayaan rabaa inaan u waco, ay inoo tafsiirto xadiid min axaadiidi Nebi sal Alla alay wasalam oona inoo akhriso. Marka maxaana inoo qabanaya xadiidka tafsiirkiisa alwaalid ashaykh Maxamed Nuur, jazaa Allahu khayr.
Oo af Soomaali noogu tarjumto sida ay ka baratay macallimiinteeda. Waana xadiid aad iyo aad muhiim u ah oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, waana xadiidka oo Imaam Bukhaari ku khatimay kitaabkiisii Saxiix Albukhaari. Marka wuxuu leeyahay mualifka raximahullah: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Noo fasir إن شاء الله، khayr ilaa ku siiyo.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. عن أبي هريرة، أبي هريرة رضي الله الله كرى النقطة، أن رسول رسولك الله صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, qaala muxuu yidhaahday: kalimataani laba kalimo, khafiifataani u fudud, calaa lisaani carabka, thaqiilataani u culus, fi lmiisaani miisaanka aakhira, xabiibataani loo kala jecel badan yaho, ila araxmaani rabbi agtiisa. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim.
Maasha Allah, si fiican ayay u sharaxday xadiidka, af Soomaaligana ay ugu caddaysay. Ilaah waxaan ka baryaynaa gabadheena inuu barakeeyo, macallimiinta kusoo dadaashayna inuu ka ajarsiiyo.
Way mahadsan tahay gabadhaas yar oo inoo soo jeedisay xadiidkaas, inoo akhriso oona inoo tafsiirte. Maxayna soo gaaray hadda kowr kol dhow Ashaykh Alakh Cabdilxaliim oo ka socda min markiis Ilixsaan sixka. Waqtiguu soo qaatay intaa waan sugaynay, marka uu inoo imaaday, wuuna ku mahadsan yahay siduu u jeclaaday inuu farxaddan maanta ula qaato markiis Alcadaala. Annaka maxaan leenahay, sheekhow maclin oo kusoo dhawaa markiis Alcadaala oo ku jecel Rabbi subxaana wa tacaala dartiisa. Intaa ka gadaal maxaa rabaa inaan u waco ardayd kale oo sheekh uu inoo qabanayo xadiidka tafsiirkiisa, ardayda ay dhahaan Umulkhayr Cabdirashiid.
Xadiidka aan soo sheegi doono hadda ood noo fasirtid oo af Soomaali ahaan noogu sharaxdid, kheyr Ilaah ku siiyo, sida ay macallimiintaada kuu bareen. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: iyaakum waالظan, faina الظana akdabu alxadiid. Walxadiidu rawahu Albukhaari waMuslim.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. عن أبي هريرة، أبي هريرة رضي الله الله كان نقده، أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, qaala muxuu yidhaahday: إياكم warhooy, والظن malaha xun iska ilaaliya, فإن الظن malaha xun أكذب الحديث waa beenta u weyn.
Maasha Allah, si fiican u sharaxday u caddaysay macnaha xadiidkaas barakaysan. Ilaaha barakeeyo gabadheena Umulkhayr, macallimiintana Ilaahay ajarkooda ha u laablaabo. Jazaakum Allahu khayr.
Shukran sheekha, waa mahadsantaha, jazaaka Allah. Maxaa rabaa, waa afar arday oo inoo akhrinayaan tafsiirka xadiidka, laba gabar iyo laba wiil. Maxaa rabaa xadiidkaas labada wiil inuu inoo qabto Ashaykh Alakh Cabdilxaliim, anigoo u wacayo ardayga u hore ay yidhaahdaan Cabdinaasir Cawil. Cabdinaasir.
Waxaad akhridaa xadiidka ku saabsan khayrat Allahi tacaala.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي مؤمن ما حرم الله. عن أبي هريرة، أبي هريرة رضي الله عنه الله كرال نقده، أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, qaal muxuu yiraahday: إن الله alle يغار caroonaya وغيرة الله ربنا.
Yaqaaru. Ya-da kordhow, yaqaaru, saxiix.
إن الله alle يغار caroonaya وغيرة الله carada rabbina أن يأتي inuu la imaado المؤمن qofka mu'minka maa xarama Allah wuxuu Alla ka xaram yeelay.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Allah ku barakeeyo Cabdinaasir oo Allah ku xafido. Jazaaka Allahu khayra aljazaa'i wa axsana ilayka fi dunya waalaakhira. Ardayga ku xiga waxaa la yidhahdaa Abu Bakar. Bakar, waxaad inoo akhridaa xadiidka ku saabsan amsik calayka lisaanaka.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن العبد لا يتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. عن أبي هريرة، أبي هريرة رضي الله عنه، Allah ka raali noqdee, أنه asaga سمع wuxuu maqlay رسول الله rasuulka Alle صلى الله عليه وسلم, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, يقول oo leh: إن العبد adoonku لا يتكلم wuxuu ku hadlaya بالكلمة hadal ما يتبين asagoo u fiirsanin فيها hadalka dhexdiisa يزل بها wuxuu ku simbirxoonayaa في النار naarta أبعد wax ka fog ما بين المشرق والمغرب qorax kasoo baxa qorax dhac.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo Sheekh Abubakarow, Allah ku xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala barbaarin wanaagsan ee ciyaalka dhammaantoodba ha siiyo. Jazaakum Allahu khayra.
Bismillah. Ardaydaas way mahadsan yihiin, inoo tafsiireen oo inoo akhriyeen axaadiidtaas oo ka mid ah axaadiisyada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa waaye, Soomaali maxay yaraaday, anigoo rabin inaan ku edeb darsado culimmadayda hortooda. Dhegana waa maqal, indhana waa arag. Marka waalidiinta maxaa rabaa, kolley maanta dhegahoodana way ku maqleen ardaydoodii ay soo dirayeen, u soo dirayeen dugsiga intay canjeero soo siiyeen, lianna waa in lis weydiiyo, waalidka laga unu isweydiinaye, war anaka waan soo dirnaa oo ilmaha dugsiga waan soo dirnaa, dugsiga maxaa laga qabtaa? Marka kolley waxaan maleynayaa maanta waxay la qabto waalidiinta indhahooda ayaa maclin u ah. Intaa ka gadaal maxaan rabaa inaan gudagalo hal su'aal. Maxaan rabaa inaan u yeero hal ardayeed oo sheekha weydiini doonto su'aal. Ardaydaasaan rabaa inaan u waco, ku magacaaban Salma Cali.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan weydiiyo culimada hal su'aal. Sheekh, sidee loo horumarin karaa xiriirka bulshada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa su'aal muhiim ah. Sideen u horumarin karnaa xiriirka bulshada oo looga dhigi karaa bulshada bulshad isjecel oo maxabo iyo isxiriirin ay u dhexayso? Waxaan leenahay walaalayaal, anigoo soo koobayno waqtigana aan ku dheereynaynin, arrimaha soo socda waa muhiim si cilaaqada dadka u dhexeeyo iyo bulshada dhexdooda loo wanaajiyo. Arrinta koowaad, athiqa waxaa la yidhaahdo oo ah kalsooni. Kalsoonidana culammada waxay sheegeen inay u kala qaybsanto aqsaam. Aqsaamta ay qeybaha kalsoonida u kala qaybsanto waxaa ka mid ah athiqa attaama, waa thiqada iyo kalsoonida aan ku qabno Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Thuma labadaada waalid waa inaad si aad iyo aad ah ugu kalsoonaataa. Sidoo kale dadka dhexdooda waxaa la rabaa in kalsooni ay taalo, oo mathalan zawjka iyo zawjadiisa, ardayga iyo macalimkiisa, labada walaalaha ah isla dhashay, labada isla shaqeeyo, kalsoonidaas haddii la helo wixii way hagaagayaan. Laakiin haddii kalsooni jirin oo thiqa ay meeshii aalin, wax hagaagayo ma leh. Arrinta labaad ee cilaaqada mujtamaca u dhexeeyo ama bulshada u dhexeeyo ay ku hagaagi karto waxaan leenahay waa al-istimaac, dadka inay isdhegaystaan oo qofka markuu hadlayo qofka kale si kaamil u dhegaysto. Annaga Soomaali haddaan nahay waan goynaa dadka oo hadalkan ku goynaa. Waxaa laga yaabaa hal mar saddex qof, afar qof inay hal mar isla hadlaan. Taasna ma yani waxay dhexgelinaysaa kii hadlayay oo kelimada jeedinayay ama dadkii wacdinayay ama tawjiiha samaynayay ama macallinkii ardaydiis wax barayay in meeshii uu ku calool xumaado oo dareemo in kelimadiisii la heebeynin. Marka waxaa loogu baahan yahay qofka mu'minka ah in uu istimaaca la yimaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaas wuu tilmaamay: wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa.
Ee anaa ku doortaye dhegayso waxa laguu soo waxyooday. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa adab oo ah alistimaac, qofka inuu dhegaysto. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yeelay laba dhago iyo hal carab si aad u noqotid mustamac jayid, qof si fiican wax u dhegaysto. Laakiin qof hadlaya hadalkiisa haddaad ku goysid ama hadalkiisii aad tusinin inuu qiimo leeyahay, khaasatan macalimka iyo waalidiinta iyo zawjka markuu zawjadiis la hadlayo kale, iyadana sidoo kale markay la hadlayso, waa in meeshaas istimaac wanaagsan la helo. Laakiin haddii hadalka laysku gooyo ama hadalkii la muujinin inuu micno leeyahay, meeshaas cilaaqadii way ku xumaanaysaa. Mid ka mid salafta wuxuu leeyahay, waxaa laga yaaba qof in uu arrin ii sheego, arrintaasna asaga inta la dhalin ka hor aan ogaa oo cilmi aan u lahaa, laakiin waxaan tusiyaa in hadda igu cusub tahay oon ka faa'iidaystay hadalkiisii. Marka arrintaasna waa muhiim si dadkii ixtiraam dhexdooda looga helo. Arrinta saddexaad, walaalayaal, waxaa loogu baahan yahay dadkii inay is ixtiraamaan. Ixtarim likay tuxtaram, dadka ixtiraam si lagu ixtiraamo. Islaamkana arrinkaas wuu la yimaaday. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusna, dadkoo dhan xataa gaalo ha ahaadaane hadal wanaagsan ogala hadal. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabigaa lagu yidhi asxaabtan ku jecel, haddii aad ahaan lahayd qof adag oo kelimad jilacsan oo ixtiraam xambaarsan la yimaaday haddaadan ahaan lahayn, way kaa kala carari lahaayeen. Bal annaga ka waran, qaarkood waxaa laga yaaba inay yidhahdaan annaga bii'ada aan ka soo jeedno mase mantiqada aan ka soo jeedno mase gobolka aan ka soo jeedno sidaas u adag dabiicadooda. Waa inaan khilaafnaa, waa inaan la imaanaa ixtiraam, kelimad aan dadkii u muujinayno in aan ixtiraamayno oon qadarinayno, xataa kan kaa hooseeyo mustawa ahaan ama maadi ahaan ama mansab ahaan, waa inaad ixtiraamtaa. Haddaad daaci tahayna waa inaad qofkii ixtiraamtaa si dacwadaada uu u aqbalo. Ixtiraam meeshii haddii lagu waayo oo dadkii aysan mucaamalo wanaagsan dhexdooda keenin oo isqadarin xambaarsan, meeshii kalsoonidii ayaa meeshii ka baxayso, xiriirka dadka u dhexeeyana aad iyo aad ayuu u xumaadaa. Ixtiraamka waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay dadka dhexdooda in laga helo. Walihaada nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaanka lagama helo ilaa uu walaalkiisa muslimka la jeclaado waxa uu nafsadiisii la jecel yahay. Marka arrimahaas waa muhiim si cilaaqadii dadka dhexdooda ay u wanaagsanaato. Walihaada waxaa noola sharac yeelay, anagoo ikraamkii muujinayno ixtiraamkii, inaan salaamta dhexdeena ku fidino. Ufshu salaama aw afshu salaama baynakum, dhexdiina ku fidiya salaanta, waayo salaanta dadka maxaba ayay u keenaysaa. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay qofkiin janno ma gelaayo ilaa ama dad yahow janno ma gelaysaan ilaa aad is iimaan laydinka helo. Iimaana laydinma ka helaayo ilaa aad isjeclaataan. Markaasuu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Ma idin tilmaama shay haddaad samaysaan jecel dhexdiina uu gelaayo, mujtamaca isjeclaanayaan? Waa salaanta in la fidiyo. Ilah waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala khayrka inuu na waafajiyo. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
Sheekh waa mahadsan yahay, miisaankiisa xasanaadka Rab subxaana wa tacaala ha ugu daro. Waa sheekhaydii waana aabaygii, marka aad iyo aad ayaan jeclahay. Rab subxaana wa tacaala maiga qaado, aamiin dhaa. Wax ka fiican male aaba haddana sheekhaade, marka Alla maiga qaado aabaygiya. Faatixadii ugu mar insha Allah cimrigiisa inuu Rab subxaana wa tacaala dheereeyo. Intaa ka gadaal maxaan rabaa arday kale oo weydiinayo shuyuukhda meesha joogtaan su'aal inaan u waco. Maxaan rabaa inaan u waco ardayga ay yiraahdaan Talxa Muxyadiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maanta waxaa rabaa inaan weydiiyo culimmada hal su'aal. Sheekh, waa maxay farqiga u dhexeeya aqoonta iyo xikmada?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jazaaka Allahu khayr aljazaa'i wa axsana ilayka. Su-aasha uu ina weydiiyey wiilka yarka ah, Allaha barakeeyo cumrigiisana, Allaha dheereeyo. Waxaa weeye aqoonta iyo xikmadda maxaa u dhexeeya? Aqoontu waa yacni cilmi weeye, cilmiguna waa ogaansho weeye. Qofka inuu shaygii uu jaahilka ka ahaa uu barto, aqoonna u yeesho. Marka Wax allaala wixii aqoon ah ama barasho ah ama aad jaahil ka ahayd ood baratay ood aqoon u yeelatayba, waxaa la yidhahdaa qofka aqoon buu u yeeshay. Aqoontu waa ogaanshahaas weeye iyo barashadaas iyo garashada weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la barto iyo rasuulkiisa oo la barto iyo shareecada islaamka oo la bartana waa aqoonta u sarreysa aan leenahay annaga. Waayadan dambe lafdiga cilmiga ama aqoonta waxaad moodaa in nalaga yaraa afduubtay, oo aqoon-yahan markaad maqasho ama caalim, baryahan dambe waxaa inaga afduubanaya qolada maadiga ah oo laleeyahay maaragta caalim fiisiyaa'iya weeye ama caalim handasiya ama caalim falakiya ama caalim kada, aqoon-yahan, aqoon-yahan hebela, aqoon-yahan hebela. Marka cilmiga saxda ah ee adduun iyo aakharaba lagu badbaadahayo waxaa weeye waa aqoonta diinta weeye, macrifatu lcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxamedan sala allahu caleyh wasalam wamaa yajibu calayhi. Addoonku inuu intaa garta ayaa cilmiga saxda ah, cilmiga lagu badbaadahayo weeye adduun iyo aakharaba. Aqoontaas weeye. Ninka intaa barta ama qofka intaa barta aqoon buu leeyahay, aqoon buu diintiisa u leeyahay. Waxa laga raba iyo waxa maaragtay ku waajibka ah ayuu kala soocahayaa. Aqoontu wataa. Marka amaa xikmaddu, xikmad waxaa laga wadaa wadcu shayi fii mowdicihi, shayga in booskii loogu talagalay in la dhiga ayaa la yidhahdaa xikma. Alimaam Ibnuqayim raximahullah wuxuu isagu dhahaa ficlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii, in la sameeyo shayga habboon sida ugu habboonna loo sameeyo, meeshii ugu habboonayd iyo booskii ugu habboonaydna in la dhigo. Inta haddii ay israacdo xikmad baa ka soo baxaysa. Marka xikmaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku wuu ku kala arsaaqaa. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu rabu siiyaa baa layidhi. Qofka la siiyana wax badan oo khayr ayaa la siiyey baa layidhi. Khayr aada iyo aada u ballaadhan oo u tiro badan baa la siiyey qofka xikmadda leh. Marka xikmadduna waxay yani salka ku haysaa khulaasatu tajaarib albashar, tajaaribta basharka khulaasadeeda weeye iyo aqoonta oo la isku daray. Intaa hadduu qofku uu leeyahay wax badan wuu ka fiirsanayaa, hadalladiisuu ka fiirsan, afcaashiisuu ka fiirsanhayaa, meel walba wixii ku habboonaa ayuu dhigahayaa. Marka xikmadduna taa weeye, aqoontuna waa taas. Aqoontaana daruuri u ah qofka inuu xikmad yeesho. Waxaa shardiba u ah inuu aqoon leeyahay. Hadduusan aqoon lahayn xikmad ma yeelan doono. Marka aqoontii oo booskeedii wanaagsanaa loo isticmaalay weeye xikmaddu. Wajazaakum allahu khayra.
Shukran sheikhana. Sheekh waa mahadsan yahay. Su-aasha ardayga u weydiiyey si aad iyo aad u qoto dheer ayuu inoogu faahfaahiyey. Marka cilmigiisa Rabbi subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo, anakana kuwii ku camalfaleen Allah naga dhigo su-aashaas oo ka faa'iidaysteen. Intaa ka gadaal bandhigii ardayda iyo wixii soo bandhigayeen halkaas ayuu inoogu eg yahay. Maxaan rabaa inaan hal kelima oo wacdi iyo dardaaran ah aan siiyo sheekh ka mid ah sheekha shuyuukhda martida ah, la yiraahdo Sheekh Cawil. Ayaan rabaa hal kelima oo dardaaran ah inuu na siiyo, asagoo waqtiga aad iyo aad inoogu soo koobayo.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iska leh, allihii nagu jamciyey meel lagu kulmo meesha ugu fiican.
Meelahan oo kale Ilaahay kitaabkiisa lagu koryeelayo, suu nabigu noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, sakiino ayaa kusoo degaysa, xasilooni, malaa'igtuna gaar iyo waardi bay ka qabanayaan. Naxariis Ilaahay baa dadka meeshaas joogana Ilaahay ayuu maaragtay ku daboolayaa, naxariis ayaa daboolaysa. Dadka Ilaahay agtiisa joogana wuu ugu faanayaa. Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Addoommadaydii fiiriya." Halkaasuu Ilaahay ka xusaya subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabka Ilaahay koryeelidiisa wax ka qaymo badan oo laiskugu yimaadayo ma jirto. Qofkii amaakintan oo kale looga yeerana, waa meel qof looga yeera meesha ugu qiimaha badnayd, waa inuu soo ajiibo oo uusan ka mashquulin kitaabka Ilaahay meesha lagu koryeelayo. Waxaan aniga dhihi karaa qofka looga yeero meelahan oo kale, yacni oo soo ajiiba, waa doonid Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas uu jeclaaday oo uu la doonay. Qofka aan imaanna waa loo diiday baan dhihi karaa, maxaa yeelay meelahan oo kale meelo laga mashquula ma ahan. Ilaahay kitaabkiisa iyo maaragtay ardadeenna iyo ilmaheenna aan ku maaragtay dhiiragelinayno inaan farxaddooda la qaybsanno oon kala qayb qaadanno xafladaha saan oo kale diiniga ah. Kuwa maadigaaba waa loo raacaa, waqtina waa la geliyaa. Marka hambalyaan leeyahay markaska Alcadaala, bandhigan quruxda badana uu sameeyey, bulshada u sameeyey, waa wax aada iyo aada lagu farxo. Ismana lahayn sidaan oo kale maaragtay baa xaafadda ka jirta. Ilmaha sidaas loo maaragtay loo horumariyey xagga tacliimta, waxbarashadooda, xadiiska Nebiga sal ly slam la baray, Qur-aanka, yacni wixii lagu mashquulin lahaa wixii ugu fiicnaa weeye. Anoon rabin hadalka inaan badiyo, kelmad mucayan oo la isiiyey oo aan kusoo talagalayna aysan jirin, ayaan waxaan rabaa hal athar inaan ku gabagabeeyo hadalkayga. Ibnu Jawsi wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Saydulkhaatirka: kaana asalafu idaa nasha'a liaxadihim waladun shaqaluuhu bixifdi alqur'aan. Salafku waxay ahaayeen dadkii hore ayuu ka hadlayaa, yacni salaf waa dadkii wanaagsanaa oo saxaabada ka soo bilow iyo ardadooda iyo dadkii ku xigay oo atbaacdooda ahaa, atbaacu taabiciin, inkasta oo wanaag ku raacdayna way soo galaysaa. Salafku waxay ahaayeen buu leeyahay, kaana asalafu idaa nasha'a waladun liaxadihim, midkood haddii maaragtay walad loo dhalo, ilmo loo dhalo, Ilaahay ilmo uu siiyo, shaqaluuhu waxay maaragtay ku mashquulin jireen bixifdi alqur'aan, Qur-aanka maaragtay xifdintiisa ayay ku mashquulin jireen, iyo wa simaaci alxadiid, xadiiska Nabiga sal ly slam dhegaysigiisa. Fayahbutu aliimaanu fii qalbihi. Marka maxaa ka dhalanaysa? Qur-aanka inay xifdiyaan oo ay fahmaan oo bartaan iyo xadiiska Nabiga sal slam, in markaa iimaanku qalbigiisa uu qofkii ku sugmo. Markaasaa iimaanku ku sugmayaabuu yidhi, fii qalbihi wuu ku rusuukhayaa, oo qofku wuxuu yaraantiisa ku barbaaro ayuu ku weynaanayaa. Wajada waxay dhahaan: man shaba calaa shayin shaab caleyh. Qofku shayga uu yaraantiisa ku barbaaro ayuu ku weynaanayaa, ma garanaysaa, oo laasimayaa markuu weynaadana uu ku sugnaanayaa. Hadduu qurun iyo bakti iyo hees la dhegaysta iyo xumaan uu ku barbaaro, yacni daan Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajin, waxay u badan tahay inuusan wax fiican uusan ku weynaan. Cagsigeedana hadduu Qur-aanka Ilaahay ku barbaaro, sunnada Rasuulka sala Allah alay wasalam dhegaysigeeda, meelaha khayrkoo la xaadiro, tarbiyada wanaagsan. Aharkaa marka wuxuu ina tusinayaa in tarbiyada ilmaha ay ka bilaabatay in Qur-aanka Ilaahay la baro. Saastuu cunugu usoo hanaqaadaba maaragtay oo uu maaragtay u caqliyaystaba in horay madarasada laga geeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa la baro. Adigana waxa weeyaan biri yacni sayse xujo kuugu noqono ilmahaga USA kuu odhan qiyaame markaa tagtid, "Ilaahu Qur-aankii imuusa barin," saa xujada uga badbaadid mujeedaa. Adiguna gar aad u heshid haddaa Ilaahay hortiisa uu ku dhaa imaada barin, Ilaahu waa baray, hadday dhabkaa ahayd ood bartay, dee markaa garta adaa helaya. Haddaa adigu inta bartay asagu uu dayaco, uu ka tago, dembi kuma lihid, ma ujeedaa. Laakiin adiga waajib waxaa kuga ah inaad bartid. Markaad bartid, naftiisuu anfacayaa, bulshadiisuu anfacayaa, waalidkiisuu anfacayaa. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa arday maalinta qiyaama markii la tagana kuu shafeeca.
Maadi aad bartay kuguma shafeecayo, Ilaahay diintiisa kugu shafeecaya markaad bartid. Ujeedaa waxaa hadda Sheekh Ibnu Sayid inoo sheegayay oo Ilaahay inaad macrifadiisa bartid, Ilaahay inaad bartid addoonka ardayga waxa weeye inaad bartid nebigiisa Moxamed sal slam, diintiisa inaad bartid, waxa aakhiradiisa uu ku badbaadaya inaad bartid. Mujeedaa taasoo adigana kugu anfacaya aakhiriya adduun, isna naftiisa ku anfacaya, adigana uu kugu shafeecaya, ma garanaysaa, maalinta qiyaamo. Haddii kale adigana maaragtay way ku haysataayo, waxaa lagu odhanaya maxaad usoo bari weyday? Ku odhan maayo Ilaahay maxaad maadiga sax inaan barana waa u baahannahay, maxaad maadi u bari weyday? Waayo quruuntan dambaba dadku ana qarnigan u dambeeyey wixii ka dambeeyey baa maadiga la keenaye, horay dee umaba aysan aqoon salafka iyo dadkii inaga horreeyey. Ilmaha waxay yaqaaneen in la baro kitaab kasta. Culummada ahlucilmiga kutubtooda ka mida markaad fiirinays, sheekha qoray yaraantiisi macnaha isagoo 9 jiru qur-aanka xifdiyey, dhowr iyo toban jir qur-aanka xifdiyey, kadib buu wuxuu bartay markaa naxwada ama luuqada ama xadiiska ama fiqiga ama sidaasaad ku arkaysaa. Ee iskuul buu bartay. Iskuulka yaalan barantaa micneheedu ma aha, ha la barto, laakiin waa in ardayga loo tusaa inuusan qaayo ahayn. Iskuulka waa iska wasiilo. Annagu waa u baahannahay ilmo fiican oo diintiiyo maadigaba ka dhisan oo yaqaan oo maaragtay teknolojiyada maantayto adduunka lagu kharibay reer galbeedka kula tartamo oo luuqadaha yaqaan oo ma garanaysaa islaamka dhankaa ka anfaca waa rabnaa. Baylood hadduu noqonayo, baylood Ilaahay kitaabkiisa yaqaan baan rabnaa. Hadduu dhakhtar noqonayo, dhakhtar kitaabka Alla xifdisan. Hadduu injineer noqonayo, injineer kitaabka Alla xifdisan. Markii la gaaro salaadii cibaadada iyo Ramadaan, la odhanayo injineer hebelna tujis, adaa salaada taraawiixda naga bixinaya, dhakhtar hebel kaalena tuji, maxaa ka fiican? Sacuudiga hadda culimmada waaweyne quraada waxaad arkaysaa nin waxaan arkaya qur-aanka dhan duubay waa dhoweyd oo wuxuu ku takhasusay shahaado dhakhtarnimo u sarraysa wadnaha jaraaxooyinka lagu sameeyo ayuu, ma garanaysaa, ayuu qaatay shahaadooyinka ugu sarreeya oo meelaha ugu khatarsan la qalayo. Haddana xagga kale muxuu yahay? Qur-aankii Ilaahay oo dhan buu duubay, musxaf dhan baa laga duubay. Marka saasoo kale aan u baahanna dhinaca teknolojiyada iyo maadiga waa loo baahan yahay, laakiin sida annagu aan u fahnay ma aho qur-aankii inaan wakhtigii ugu yaraagelinno, aan maaragtay wakhtigii cunuga isagoo daalan aan dugsiga u diro, wakhtigii ugu badnaana aan maadigii gelino. Waa inaan isku dheelitirnaa. Marka dhinacna qur-aankii ha laga bara, dhinacna maadigii, laakiin maadiga kaliya yaan loo go'ay oo qur-aanka, ma garanaysaa, maadiga waxa laga baranayo yacni waxa ka muhiimsan diinta Ilaahay wuxuu ardayga uu ka baranayo. Marka markaska waxaan leeyahay hambalyo, waalidkana waxaan leeyahay hambalyo. Macallimiin fiican iyo markas fiican baad haysataan. Waxa inaad la shaqaysaan macallimiinta iyo maamulka ayaad waxa weyn guul ku gaaraysaan, aadna ka warqabtaan markiiskiina, aad garab u noqotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Intaasaan odhan lahaa anoo doonayn inaan badiyo. Wajazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum.
Jazaa Allahu khayr sheekh, waa mahadsan yahay dardaarankiisaas, wacdigiisaas aan jeclaan lahayn inuu noo wado, laakiin waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Rab subxaana wa tacaala ayaa aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Marka dardaarankii sheekhaas aayaddaas kuwii qaateen oo ku camalfaleen Allah naga dhigo insha Allah. Anigoo rabo inaan waqti badan sii qaato ayaan rabaa inaan siiyo Sheekha Cabdulxaliim. Haddayta hore dardaarankiisii ama wacdigiisii maxay ahayd su-aal la weydiiye. Hadda ayaan rabaa asagoo waqtiga aad iyo aad inoo soo koowayo, inoo ilaalinayo, inaan siiyo kelimad uu waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda uu dardaaran ku siinayo. Marka Sheekh Cabdilxaliim falyatafadal mashkuuran maajuura.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, Ilaahaygiina isugu kaana keenay xafladan quruxda badan ee aanu insha Allahu tacaala kula qaybsanayno farxadda iyo reynreynta ubadkeennan yaryarka aanu dhalay. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag ha ku barbaariye. Meel la tago oo farxad loo tago oo lagala qayb galo meelaha ugu wanaagsan weeye, sababtoo ah waxa weeye waxaa la isugu imaaday waa un weyneynta kitaabka Ilaahay jalla fii culaah.
Wax la weyneeyena, walaalayaal, waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle jala jalaaluh. Kalaamullah weeye, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii. Wax la akhriyo isagaa ugu khayr badan, wax la barto isagaa ugu khayr badan, wax lagu daaho oo waqti badan lagu bixiyo isagaa ugu khayr badan. Dadka baranhaya iyo dadka barahaya intooduba ummadda kale way ka khayr badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Labadiiba maanta way nala joogaan. Kuwii dadka barahayeyna waa kuwa macalimiintii iyo maamulkii madrasadan Alcadaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido, iyo caruurtii yaryarka ahayd ee baranaysay. Labadaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay in dadka barta qur-aanka sii barana, dadka kale sii barana inay ugu khayr badan yihiin ummadda. Waxayna ku muteen waa un qur-aankaas, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee hadalkiisii ah. Cid allaala ciddii wax uun ka geysatay bariddiisa ama sidistiisa ama qaadidiisa ama xataa waxyigii loogu waxyooday ahaa ama soo qaadidiisa, intuba way ku sharfoomay, xataa goobtii iyo goortii lasoo dejiyeyba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu soo dejinhayay wuxuu usoo dhiibay baa la yidhaahaa Malakul Jibriil. Malakul Jibriil wuxuu noqday malagga malaa'igta ugu khayrka badan. Waxaa la soo dejiyey baa la yidhi bil Ramadaan. Bishii Ramadaan waxay noqotay bilihii bisha ugu khayrka badan. Waxaa la soo dejiyey baa la yidhi habeen Leylatulqadara. Habeenka Leylatulqadarka waad aragteen, waa habeenka habeenada kale oo dhan ka wada khayr badan. Waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Isaguna muxuu noqday? Nabigii ambiyada ugu khayrka badnaa. Ummaddana loo soo diray oo loo soo dhiibay. Ummaddiina maxay noqotay? Ummadda ummadaha ugu khayrka badan. Waxaasoo wada khayr ah waxa ay daba socdaan un kitaabka Ilaahay. Marka doorashada Ilaahay iyo gaaryeeliddaas iyo sharfiddaas intuba Ilaahay qur-aankiisa ayay la socdaan. Ninka xafida ee ku dhaqma ee taabageliya qur-aankaasna wuxuu noqon doonaa yowma alqiyaama dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda o dhan uga dhex yeedhi doono. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanku wuxuu iman doonaa maalinta qiyaama isagoo u shafeeco qaadahayo qofkiisii ama dadkii qur-aanka u taagnaan jiray. Fayaquulu: "Yaa rabbi xallihi." Markaasuu dhaha: "Yaa rabbi allow, xullad u xidh." Markaasaa fayulbasu xullata alkaraama, waxaa loo xidhayaa xullad karaamad ka samaysan baa layidhi. Markaasuu dhahayaa qur-aanku: "Yaa rabbi zidhu," rabbi allow u siyaadi. Fayulbasu taaja alkaraama, taajkii karaamada ayaa loo xidhahayaa. Fayaquulu alqur'aanu: "Yaa rabbi zidhu," rabbiyow u siyaadi buu odhan doonaa. Markaasaa la dhihi doonaa: "Iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi ddunyaa." Akhri qur-aanka oo darajooyinka jannadana kor. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Mansiladaada iyo booska aad jannada ka gaadhayso waa booska ay kaaga go'do aayadda ugu dambaysa qur-aanka aad xifdisan tahay. Haddaad juscama xifdisan tahay, inta aayadoodu ka kooban yahay, ay ka kooban yahay juska ayaad helaysaa oo darajaa. Haddii aad qur-aanka kala badhkii xafidsan tahay, jannada meel sare ayaad ka gaadhaysaa. Haddaad qur-aanka oo dhan wada xafidana, meesha ugu sarraysaad ka gaadhaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaasi dadka u dadaala ama dadka u taagan ama dadka ka shaqaynhaya intuba sharaf gooni ayuu ku gaar yeelay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka dardaarmay, culimmadii islaamkuna in badan way ku celceliyeen, ilaa heer uu ka yidhaahdo alimaamu Suyuuti raximahullah: "Tacliimu asibyaani lilqur'aani aslu min usuuli lislaam."
Ciyaalka yaryarka ah intan laala eg in Qur-aanka la baro waa asli weyn oo usuusha Islaamka ka mid ah. Islaamka usuushiisa waaweyn ayay ka mid tahay. Fayansha'uuna cala alfitra, si ay fitradii ugu barbaaraan. Wa tasbiqu ilaa quluubihim anwaaru alxikma, quluubtooduna si ay ugu hormarto anwaarta xikmadda, si ay ugu hormarto qabla tamakuni alahwaa'i minha, inta aysan ahwaadu aysan ka qaalib noqonin oo aysan xoog ku qabsanin. Way yaryaryihiin, qalbigooduna waa saafi weeye. Almu'arikhu alkabiir Ibnu Khalduun isaguna wuxuu leeyahay tacliimu asibyaani lilqur'aan min shacaa'ir alislaam. Ciyaalka yaryarkaa in Qur-aanka la baro waa shacaa'irta waaweyn ee Islaamku uu leeyahay mid ka mida weeye. Daraja bihi ahaali lmilla, ahaalulmil, dhammaan dadka muslimiinta meel kastoy joogaan way isku waafaqeen arrintaa buu yidhi. Fii jamiici amsaarihim, meel allaala meel kastoy degan yihiin iyo meel kastoy joogaan arrintaa way isku waafaqeen. Oo qolo walboo meel degan ciyaalkooda saa markay u indha kala qaadaan, malcamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka ayaa la geyn, Qur-aanka loogu bilaabi, wax walbaba Qur-aanka laga horreysiin. Sidaa ayaa muhiim ah. Alimaamu Albukhaari raximahullah isagoo arrintaasi sheegaya wuxuu baabaystaa kitaabkiisa baabu tacliimi asibyaani lilqur'aan. Baabkan wuxuu u baab yahay caruurta yaryarka ah ee intan laaleeg in Qur-aanka la baro. Bukhaarina waxaa la yidhi fiqhuhu fii taraajimihi, fiqigiisa waxaa laga faa'iidaystaa baababkiisa laga faa'iidaystaa. Baabka wuxuu u caqiday in uu siduu Alxaafid Ibnu Xajar leeyahay wakaannahu yaruddu calaa man kariha dalika, waxaad moodaa buu yidhi inuu ku radinayo sheekhu dadka diidanee kahsanaya ciyaalka yarka in Qur-aanka la baro. Imaam Bukhaari baa ku radinaya oo kule daah ciyaalka yaryarkaa Qur-aanka waa la barahayaa. Wuxuuna soo deliishanahayaa qisatu Camri bni Salimata radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Camri bni Salima wiil yar oo aada u yaroo 7 jir ah buu ahaa. Reerkoodu islaamnimada way ka yara daaheen. Marka isagu laakiin wuxuu yidhi adhigaa lay raacsan jirayoo markaan adhigaa la joogo ayaa dadka waddada Madiine ka yimaada ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la soo kulmay ayaan waddada u joogsan jiray buu yidhi. Markaasaan waraysan jiray, markaasaan dhihi jiray waxa la idiin soo baray ee Madiine la idinku soo sheegay wax iga bara. Markaa waxbaa la iga bari jiray buu yidhi. Maalin daa inay suurad yar oo Qur-aan ay barahayaan dadka socda ee muslimiinta intay soo islaameen Madiine intay tageen kasoo noqonahayeen. Marka waa dambay reer tolkii ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wafdi ugu tageen. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam islaamnimadii buu u sharxay, way qaateen. Marka salaadii baa la baray. Marka nabigu wuxuu la dardaarmay, wuxuu yidhi marka idaa xadara waqtu salaati falyu'adin axadukum walya-ummakum akharukum qur'aana. Marka ay salaadu timaado midkiin ha addimo, kadibna midka idinku Qur-aanka badan ha idin tujiyo. Marka wuxuu yidhi fanadaruu bayna aydiihim, way isfiirfiiriyeenoo falam yajiduu akhara minii qur'aanan, anigu wax iga qur-aan fara badanba waa la waayay buu yidhi. Lima kuntu atalaqafuhu min arukbaan, sababtoo anu markaan adhiga la jiro ayaan waddada u istaagi jiray dadka safarka ahee Madiine ka yimid, markaasaan baran jiray buu yidhi, ayagoonan wada islaaminba. Marka wa ana yowmaidin 6 siniinin aw 7 siniin faqadamuunii bayna aydiihim, anigoo oo 7 jir ah ayay i hormariyeen buu yidhi. Marka waan tujin jiray buu yidhi. Kaa yarkaa waxaa lagu hormariyay 7 jirka ah, reer dhan oo qoysoo soo islaamay baa wiilkaa yarka ah ishormariyey oo tujinhayey. Sababtuna waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ka warhayo og cunugaa yarka waxaa lagu horumarinaya waxaa weeye intaa la eg in uu qur-aankiisu fara badan yahay, qur-aanka ka yaqaano, ka qur-aan badan yahay dadkii waaweynaya soo wada islaama. Marka Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, dhar quman lama haysan waagaasoo baadiyaa la joogay. Marka in go' yaroo maaragtay hoosgunti u ahaa ayuu haystaayo. Marka aan sujuudo, wuxuu yidhi, ama aan rukuuco, ayaa dabaysha iga qaadaysa. Marka dabayshii baa cunug yarka ahaa ka qaadqaadi maradii yarka ahayd oo u huwanaa. Marka haweenkii reerka ayaa markii dambe aada arrintaa u dhaleecay, waxay yidhiin: "Yaa Bani Salima, waaruu cannaa saw-ata qaariikum." Reer Bani Salimow, imaamkiinni dhannaa ee qaarigiinna ahaa bal naga qarsada, ma aragtay, shirkiisa, kolba dabayshaa ka qaadaysa marada, maro fiican u raadisaan. Marka wuxuu yidhi: "Fashtarow lii qamiisan." Marka maalintaasaa qamiis la iisoo gaday. Famaa farixtu bishayin bacda alislaami faraxii bihi. Weligay sidaan ugu farxay qamiiskaas waxaan ugu farxay maba jirin, buu yidhi. Waa cunug yar oo 7 jir ah wey, oo qur-aanka xafidsan weeye, oo qur-aanka in badan ka yaqaan. Marka axbaabi fillaah, ciyaalka in qur-aanka loogu hormaro weeye, in la baro weeye, in iyagoo yar yar a lagu habo weeye. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahy: "Waxifduhum fi sigari awlaa min xifdihi kabiira." Yaryaraanta in lagu xifdiyo kitaabka Ilaahay baa aada u awleysan intii lagu rafaadi lahaa qofka isagoo weyn. Qofka markuu weynaado xifdigiisu wuu adkaadaa, wuu ku rafaadaa, howlihiisaa bata, shaqooyin badan baa looga baahan yahay. Haddaad dhug leedahay, ma aragtay, dadaal aad u dadaalaysa iyo lexjeclana aad u leedahay ciyaalkaaga, inta ay yaryar yihiin qur-aanka dhan ha iska dhigeen, ha barteen, ha dhammeeyeen. Hadhow qof weyn oo reerka kuu dhex fadhiyo qur-aanna aan aqoonin, maanta haddaad tidhaahdo kaale in yar igu akhri, aana akhriyi karin, kitaabka ka akhri aanan ka akhriyi karin, ceeb weeye, ceeb aada u weyn weeye. Waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan ha siiyo. Waxa madrasadan Alcadaala iyo dhammaan madaaristu waxay ku taagan yihiin waa idinka weeye. Juhdigiinna iyo caruurta aad meesha keenaysaan iyo khayrka aad kula dadaalaysaan iyo macallimiinta aad ka warhaysaan iyo ciyaalka aad maaragtay daba joogtaan, sidaa unbay diintu ku socotaa, sidaa unbaa kitaabka Ilaahay lagu cisaynhayaa, sidaa unbaa ciyaalka yaryarka qur-aanka lagu barahayaa. Marka waa juhdi isdhammaystirahaya. Macallinkuna waxbuu bari, hooyadaasna cunugii iyo gabadhi yarta ahayd xaafadda ayay kasoo riixaysaa. Labadaa dhinac haddii la isla ogaan waayo, waalidiinta iyo macallimiintu hadday isla wadi waayaan, tacliinta ciyaalka dhexday ka baxdaa. Marka haddaad waalid yaho warra ka haynin ciyaalkaagu wuxuu maanta akhristay, inta uu soo xafiday, halka uu marahayo, maxaa uu qabsoomay, hadda waad ku khasaarsan tahay. Macallinkuna isagu waxaa looga baahan yahay inuu insha Allahu tacaala sida ugu sarreysa ee ugu kaamilsan inuu u guto waxbaristiisa. Waana ka rajaynaya dhammaan macallimiinta qur-aanka khayr Allaha siiyo. Waxay ku jiraan cibaado weeye. Subaxiisa fadhigay soo fadhiistaan ilaa gabalka uu ka dhaco, intaa waxay u fadhiyaan waa cibaado. Ha ku kadsoomina ujuurada yarta aad siinaysaan ee arday walba dhowr kun oo shilin oo aad maaragtay aad ka bixinaysa, ha ku kadsoomina. Macallimiinta juhdigay hayaan ayaa ka badan oo aada uga badan oo aada uga badan, kana baaqi ahaansho og. Ciyaalka qur-aanka hadda lagu baray dhowr kun oo shilin unbaa lagaa qaadayo, weligii buu qur-aanka aqoon doonaa. Inta uu ka dhimanayo qur-aanka wuu xifsanaanayaa. Bal dadkan kale iyo gaaladan iyo adduunkan maadiga ah, tacliimaha noocaasoo kalea lacaga badan baa laisaga qaataa oo dad baa isdaba socda oo naftaa laisaga qaadaa. Laakiin tan waxaa weeye asal ahaan free bay ahaan jirtay, qur-aanku free buu ahaan jiray, laakiin noloshii baa adkaatay, macallimiintii kafaalaqaad looma hayo, ma aragtay, noloshoodii iyo magaalo joogoodii iyo madrasadii waxay ku socon lahayd iyo inta waxa lagu horumarin lahaa intuba waa in muslimiintu inay bixiyaan weeye. Dowlad islaan oo hadda loo qayshanna ma jirto, wasaarad gaar ah oo wasaaradda awqaafta la leeyahay oo waxaan oo dhan wada bixinaysana ma jirto. Marka muslimiintu inay iyagu isku tashadaan weeye. Isku tashigaa unbay diintu ku soconaysaa. Ilaahay qur-aankiisana isku tashigeennii haddii uu ku faafahayo, ajirkaasi ajir ka weyn maba jirtaba. Juhdigaaga iyo juhdigayga iyo kan macallinka dartii hadduu kitaabka Ilaahay ku faafahayo, ka war, oo ciyaalkan oo dhan lagu wada barahay.
Oo tuuladan oo dhan ama xaafadan oo dhan uu ku faafahayo, oo xaafadaasoo kale ku faafahayo, oo magaalada Nairobi oo dhan Qur-aanku ku faafahayo. Juhdi aan inaga geysanay, Somali community-ga ama community-gan Soomaaliyeed uu geysanaya haddii ay tahay, taasaa sharaf inoogu filan. Innagaa naloogu imaada Qur-aan akhris, innagaa naloogu imaada Qur-aan caruur yar yar oo xafidsan oo ku tartamahaya. Keliyata Nairobi ma ahe, adduunka gees ka gees Soomaali baa haysataa marka la yidhaahdo kitaabka Ilaah iyo Qur-aanka. Sharaftaas waxaa soo hoyaya waxaa weeye macallimiinta u taagan iyo waalidiinta garab taagan iyo ardayda yaryarka ah ee iyaguna usoo jeeda ee baranhaya. Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryahayaa ajirka Qur-aanka iyo sharafta Qur-aanka iyo cisiga Qur-aanka Ilaahay inuuna wada siiyo, Ilaahay inuu ka abaalmariyo juhdi kastoy geliyeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa oo laban laaba inuu siiyo. Innagana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu iyagaas naga mid yeelo. Intaa ayaan kusoo koobaya, waqtiga waan dheereeyay baan u malaynayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Shukran, jazaa Allahu khayr Sheekh Cabdixaliim, wacdigiisaas iyo waanidiisaas aadka iyo aadka u macaan aan jeclaysan lahayn inuu noo sii wado. Wuu ku mahadsan yahay. Anakana Rab subxaana wa tacaala ku camalfaleen Allah naga dhigo insha Allah. Maxaa rabaa inaan kelimo iyo dardaaran iyo duca aan siiyo sheekhayna Sheekh Alwaalid Sheekh Nuur, asoona noo duceynayo inuu Rab subxaana wa tacaala dhammaan muslimiinta iyo khaasatan ardada meel kastoy joogto inay tacliinta iyo waxbarashada Qur-aanka u horeeyo inuu Rab subxaana wa tacaala uu u fududeeyo ayaan siinaya kelimadiisa. Sheekhana falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mashaayikhda jazaahum Allah khayr, way noo faa'iideeyeen, wax nagu filanna way noo sheegeen Sheekh Cawil iyo Sheekh Cabdilxaliim. Ilaahay subxana wa taala iyagana miisaanka xasanaadkooda ha ugu cusleeyo kelimaadka ay noo jeediyeen. Walaalayaal, aniga waanadeeda waxay ku socotaa tan koobaad waalidiinta, tan labaadna ardayda Qur-aanka dhammaysay oon xafladooda u fadhino, tan saddexaadna mucalimiinta sharafta badan. Anigoo soo koobaya waxaan leeyahay, walaalayaal, waalidka waa inuu Allah subxana wa taala ugu xamdiya awalan inuu ku arsaaqay caruur oo haddana caqli leh, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay inay Qur-aankaas bartaan oo biyo Qur-aanka lagu barto ay joogaan. Daraad aniga dugsiyaan leeyahay, dabcan maamulana waa ka ahay. Waxaan idin sheegaa nicmada aan ku haysano Nairobi in meel walba laga helaynin. Waxaa ii timaaday maamo ka timaaday Sweden, waxay ii keentay laba caruur. Waxay tiri, "Macalino, waxaan rabaa caruurta in la garaacin kow, labo haddana waxay tiri in agtooda lagu garaacin caruur kale." Sababta maxaa waan dhahay, ayaga ma garaacayna waa fahmnay, laakiin kuwan kale loo garaacaynin. Waxay tiri markay xagga ku laabtaan, mar dhow laaban doonaane, waa la su'aali doonaa bii'aday ku nooleedeen. Waxay dhihi doonaan waxaan joognay meel Qur-aanka dartiisa laysku garaaco, xataa iyaga haddaan la garaacin. Marka waa ka cudur daartay dabcan, waayo macallimiinta ila shaqayso ma ku qasbi karin labadaas cunug dartood in cunugba loo garaacin. Hadda idinka haddaa carruurtiina aad fasax u siiseen macallimiinta inay garaacaan oo wax idinla xisaabtamayo uusan jirin, oo alxamdulilah xorriyad aad ku baranaysaan, nicmo weynaad haysataan. Tan kale, waddamo qaarkood xataa Khaliijka ka mid ah kulamadan oo kale lama ogola, waana waddamo Islaam, ijtimaacaadkan oo kale waa mamnuuc. Marka hadduu Ilaahay subxana wa tacala bii'adan na siiyey oo Ilaahay subxana wa taala noo fududeeyey, waalidiina waa inaan Ilaahay subxana wa taala kaga xamdinaa. Tan kale, waalidiinta waxaan xasuusinaa sheygan ah Qur-aanka inuu yahay shay aad iyo aad u weyn. Macallim ka mid ah macallimiinta guryaha dadka ku baro ayaa maalin ii yimaada, wuxuu iiga sheekeynaya qiso ku dhacday. Wuxuu yidhi, anigoo caruurta baraayo, waalidkan hooyadan ay ag fadhiso, cunugyaa u duceey, waxaan Ilaahayow xaafid Qur'aan, mucallim Qur'aan ka dhig. Waxay tiri, acuudu billah, ma idinkoo kale laba laba kun saddex saddex kun leedin aruuri ma rabtaan? Anigu waxaan rabaa inuu noqdo pilot. Tayib, pilot suu yiri Sheekh Cawal oo ahal Qur'aan uu noqon karay, soo maha? Laakiin qoftan cunugaas waxay ku tarbiyeysay macallim Qur'aan uu yahay wadiifa aad iyo aad u xaqiran ama wadiifo ama shaqo aad iyo aad u hooseyso. Waxaad arkaysaa hadda zamankan aan joogno In carruurta qaarkood macaanigaas lagu tarbiyey, taasna waa khalad oo maadiga loo weynay. Waa inaan Qur'aanka ku abuurnaa qulubtooda inuu yahay shay weyn oo waalidku ku farxo maalin walba cunugii uu aayad Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhowaado oo uu xifdiyo, waayo sharaf adduun iyo sharaf aakhira ayuu ku heli doonaa biidni Illaahi caza wajal. Taas waxa waaye waanooyinka ku socoto waalidka. Waxaan leenahay sidoo kale eedda badan macallimiinta ha laga daaye, annaga aan is eedeyno waalid haddaan nahay, taqsiirka aan samaynayno aan eedeyno, waayo iskuulka haddii cunugii mustawihiisa hoos yahay ma dhahayno iskuulkaa xun, tuushana u qabanayna, soo maaha, si uu maadadaas daciifka ugu yahay aan u xoojino. Laakiin dugsiga haddii uu natiijo keeni waayey, waxaa laga carruur kale meesha dhigto oo isku fasal ay yihiin in natiijo badan iyo horumar badan ay gaaraan. Waa in cunugii asigii iyo waalidkii ay isku noqdaanoo xal ee la helaa iyo macallimiinta. Kelimada kale, caruurteenan hadda Qur'aanka dhammaystay iyagana waxaan leeyahay Qur'aanka haddii la dhameeyey maaha in Qur'aanka meeshaas lagu joojiyo. Waa bidaaya, waa marxaladii ugu horeysay. Tasiix tilaawa lasoo sameeyey, meelo badanaa lasoo toosiyey, waa marxaladii ugu horeysay. Aniga 35 sano ka horan Qur'aanka xifdiyey, ilaa hadda arday Qur'aanan ahay oo macallin iga dhegaystaan leeyahay. Marka Qur'aanka maba lahaba waqti uu dhammaado, waa loo weynaadaa laakiin lagama weynaado. Marka ha isdhihin Qur'aanka waa dhammaysay ka har. Anagu wayna soo marin arday sidaas oo kale. Waalidku waxa ku leeyahay wuuba khatimay cunugii, khalaas, waa laga joojinaaba dugsigii. Haddii laga joojiyana adduunya kale ku mashquula. Marka arrintaas sidaas ayay ugu tirtirmaysaa wixii uu horey usoo xifdiyey. Marka waxaan leeyahay Qur'aanka ku celceliya, ku celceliya, cumrigiin mashruuc cumur ka dhigta, maca alqur'aan ila almaqbara. Qur'aankaan la taaganahay oo aan baranaa ilaa qabriga aan ka galo. Qur'aanka culumtiisa dhammaad ma leh. Kelimada saddexaadna waxaan leeyahay macallimiinta sharafta badan, wiilashaydan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ugu jaaziyo dadaalka ay dadaaleen. Waxaan ku waaninaa in niyadda la wanaajiyo, ikhlaaska lagu dadaalo. Alimaam Shaatibi marka uu ammaanayey quraa'da sabcada wuxuu yidhi: takhayarahum nuqaaduhum kula baaricin walaysa calaa qur'aanihi muta'akila. Yacni waxay doorteen toddobadan iyo ruwaadkooda. Waxaa loo doortayna maxay tahay? Laba arrin: baaric inuu yahay oo fanka meel weyn ka gaaray oo si fiican u itqaaniyey. Labo, walaysa calaa qur'aanihi muta'akila, maaha mid risqi ku raadiyo qur'aankiisa. A'ima sabca sidaasay ahaayeen. Marka ahlul qur'aanka sidaasaa laga rabaa. Sheekh Cabdixaliim soo sheegay, inkastoo hadda uusan jirin meel masdar yacni ay risqigooda ka helaan, laakiin hamigeena koobaad yuusan noqonin in lacag aan helno. Arrintaas waxaa lagu fahmi karaa haddii qof faqiir ku yimaado, ku yidhahdo cunugaana rabaa inaad wax ii bartid, waa yatiim ama waa maskiin, 1000 aan dhiibi karaa, 1500 aan dhiibi karaa. Haddaad ceyrinaysid, ogow niyadaada xoogaa waa lagu jiraa. Laga yaaba kaas aad burisay, aad dugsi aad u dayday, inuu noqon doono kii ugu horeeyey oo dugsiga dhan horumar fiican yacni gaarsiiyo. Marka waxaan ku dardaarmaa in niyadda aan wanaajino macallimiin haddaan nahay, niyaddeena aan baarno. Ilaahna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu kheerka na waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaynaa oo waxaan leenahay kulankeenaan Ilaah ka dhigo kulan barakaysan, tafaruqa aan kala tegaynana kadib Ilaah ka dhigo mid la dhowray oo macaasida iyo gafafka laga dhowray. Ilaah waxaan ka baryaynaa siduu meeshaan noogu kulmiyey inuu nagu kulmiyo fi jannaati annaciim maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaah waxaan ka baryaynaa caruurteenan inuu Qur'aanka ay xifdiyeen inuu qulubtooda ku sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arsaaqo manhajka Qur'aanka inay ku camal falaan, inay Qur'aanka awaamirtiisa u hoggaansanaadaan, Qur'aanka wuxuu ka reebay inay ka haraan. Inuu Ilaahay caruurteenaan nooga dhigo kuwa farbaradka ah iyo kuwa kaleba, inuu Ilaahay ka dhigo caruur baari ah, Islaamka iyo muslimiinta wax u taro, waalidkooda wax u taro, macallimiintooda qadariyo. Ilaahay subxana wa taala labana saalixa ha uga dhigo ummadda oo dhan. Ilaahay subxana wa taala kuwa la mahdiyay ha ka dhigo caruurteenaan. Kelimad walba barteen Ilahay qulubtooda ha ugu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jidkan annagoo dhan inuu nagu sugo. Caruurta weli ay u dhiman tahay khatmadan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Ardayda aan wax barayno iyo kuwa wax aan barnayba Ilaahay Qur'aanka ha u sugo. Waxa u dhiman inay Qur'aanka xifdiyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, sahal musahal Ilaah ha uga dhigo. Annagana acmaasheena Ilaahay khaalisa liwajhihi alkariim ha ka dhigo. Ilaahay raali ahaanshadiisa iyo jannada dhammaanteena ha nagu arsaaqo. Ilaahay awlaadda baariye ha nooga dhigo, gabdhaha iyo wiilashaba Ilaahay ha barakeeyo. Zaman fitnaan joognaaye, Ilaahay caruurteena fitantan socoto Ilaahay ha ka badbaadiyo. Sharta meediyaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ilaahay xifdigiisa ha geliyo. Qur'aankan ay barteen kuwa u khidmeeyo Ilaahay ha ka dhigo. Ahlu lqur'aan aladiina hum ahlullahi wakhaasatu dhammaanteena Ilaah naga dhigo. Waalidiinta soo dadaasha Ilaahay ka ajarsiiyo. Macallimiinta juhdiga badan bixisay Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu cusleeyo. Ilaahay subxaana wa taala xaraf walba ay bareen.
Iyo shaqal walbo ay u toosiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dayaco xasanaadkooda, Ilaahay ha ku badiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurtaanna inuu ka dhigo kuwa ummadda anfici doonto. Wadaadadan meeshaan ku kulantay, macallimiintaanna, Ilaahay subxana wa taala iyagana ha ka ajar siiyo. Dadkan meeshaan nagu casumayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena waxaan ka baryaynaa raali ahaanshidiisa iyo naciim aljanna inuu nagu arsaaqo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
شكرا، جزاه الله خير شيخنا وأبانا. Ducadiisa Rab subxaana wa tacaala Allah noo aqbalo. Maxaa waaye, Nabiga sal alla alay wasalam xadiis muxuu ku leeyahaa: ducaau lwaalidi liwaladihi maxaa waaye mustajaaba. Marka waalidka hadduu u duceeyo cunugiisa, ducadaas waa mustajaaba. Marka sheekha waa waalid buu noo yahay dhammaantiisa, marka ducadiisa Rab subxana wa tacaala haynoo aqbalo. Waqtigii salaada ayaa aad iyo aad inoogu soo dhow. Halkaas ayaan rabaa inaa maxaa lahay xafladayni ay noogu soo gabagabowdo, laakiin maxaa ka horeynaya inuu kelimad yar oo markiska ka socoto uuna yiraahdo mudiir markis asheekh alakh Macalin Cabdifataax. Siduu kelimadaas u yiraahdo, haddana uu inoo raaciyo natiijooyinkii imtixaanooyinkii la soo galay, then maxaa la xafladayni ee meesha kusoo gabagabowdo. Laakiin ka horeeya, maxaa ka horeeya macalimiin iyo mashaa'ikh noo ballansanaayeen inay noo imaadaan. Marka Sheekh Zuweyd, waqti badan ina qaadato aad iyo aad waan raalli anaga ahaanaysaa. 2 daqiiqo ayaan ku siinaynaa adigoo raalli ah inaad noo soo kobto waqtiga. Jazaak Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaa waqtigoo kooban awgii wax kaloon dhihi lahaa oon ku daraya ma jiro. Wixii mawcido iyo wax sheegma ah wadaadada inoo sheegay, jazaahum Allahu khayra. Gabagabadii baanu ku jirnaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaaladii mandarkan ama majmacan quruxda badan nagu casuumay munaasabadan oo weliba looga hadlayo ama ay tahay nuxurkeedu ardada ahlul qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Waxaa intaa ku dari lahaa baan jirin, laakiin waxaan ku gebagabeynayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. Ha u baryina Alla weyno iyadoo habaar ah, yacni naftiinna iyo awlaadiinna iyo xoolihiinnaaba. Haddaad awlaadda habaartaan, see buu kuugu hagaagi? Seebaad waxaad ka leedahay iyo dantaad ka leedahay iyo wanaagaad ka rabto see buu u gaari? Ma gaarayo. Idan lidaalika nabiga dhaqankiisa wuxuu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, fii xadiid Ibnu Cabaas markuu nabiga u duceynayey wuxuu lahaa: "Allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil." Ilaahu diinta bar oo fahansii, ta'wiishana bar. Idan muhiimaddu waxaa weeye awlaadda loo duceeyo, taasaana aslax ah, taasaana awlaaddu waxaa weeye meel ku gaarayaan Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Kelmadeedu waa iska intaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, awlaadana Allah ha dhowro, qur-aankana Ilaahay ha ku ilaaliyo, mucalimiintana Allah ha sharfo awlaadda iyadaa soo saartay. Jazaakum Allahu khayra.
Ikhwatu lkiraam, khudbadayni, xafladayni iyo dabaaldegayni halkaas ayuu inoogu egyahay. Maxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo macalinka, Macalin Cabdifataax, siduu asagoo weli waqtiga aad iyo aad inoo carbina awgeed aan jeclaysan lahayn barnaamijyo fara badan oo markiiska u dejisnay uu lahay ayaa jirta, macallimiinta ay jeclaayeen inay halkan la wadaagaan walaalaha, laakiin waxaan arkayaa waqtiga ayaa aad iyo aad inoo carbinaya. Marka macalinka anigoo ka codsanayo ku hadla afka macalimiinta inuu noo soo gaabiyo ayaan ka codsanaynaa. Marka intaa ka gadaal, warbixintaas markiiska ka gadaal, inuu noo raaciyo imtixaanyadii, haddee taado shahaadooyin, haddee taado natiijooyin, in iyukan noola raaciyo xafladda inay halkaas kusoo gowgowdo. Marka falyatafadal asheikh Cabdilfataax.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Culimada, marti sharafta, waalidiinta, ardayda, dhammaan waan ii salaamay. Runtii waxaan mahadii Alla ka bacdi waxaan u mahad celinayaa culimada sharafta leh uu u hogaamiyo sheekhayna ama waalidkayna, ma siduu macalinka sheegay, aabbahayna oo halka Nairobi noo joogo way oo mar walba aan uga dayano wax walbo tala hadday noqoto. Marka waxaa leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka iyo xasanaadka uu saaro iyo culimada kale ayagan runtii waqtiga noo soo horay. Qofka bini'aadanka waxaa ugu muhiimsan qofka waqtigiisa kuu soo horay. Runtii culimadan waa qof walbo qof waa qof walba shaquu lahaa. Marka shaqadooda siday noogu soo horeen, waqtidooda noogu soo horeen, Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaada u saaro. Runtii munaasabada halka maanta aan iskugu imaanay waa munaasabad kalaamka Allah subxaana wa tacaala lagu weyneynahayo. Ciyaalkan yaryaroo quruxda badan oo sharafta leh aad arkaysiin oo qaarkooda 5 jir ah ayay xalfadda loo qabanahayaa. Waxay dhood soo dhameeyeen wax lahay asaasiyaatu tacliim, sidii farbarkii ay soo dhameeyeen, hadda Qur-aankooda ayay horay u bilaabanayaan. Marka waa laba qayb, qayb qiraa'aadka soo dhameeyeen iyo qayb Qur-aanka soo dhameeyeen. Waalidiintii kusoo dadaalay iyo macallimiintii juhdiga ayagana kusoo bixiyey waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajirsiiyo. Sidaan ogsoonahay, difcada waa difcadii labaad oo ardayda maanta farta dhammaysay ay yahaan 12 arday iyo laba arday oo Qur-aanka dhammaysay. Difcadii hore oo aan ka soo tegaynay waxay ahayd 15 arday, 13 arday oo farta dhammaysay iyo laba arday oo Qur-aanka dhammaysay. Marka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaan dugsiga ogsoonahay, nidaam buu ku shaqeeyaa. Haddii marka anaga macallimiin aan nahay, runtii horta waalidiinta aad baan ugu mahad celinayaa. Farxaddan maanta saa u weyn ama qabanqaabintan, 100% waxaa ka dambeeya waa waalid, ma dhihi karna macallin weeyaan. Marka runtii markaska wuxuu leeyahay waalidiin aad iyo aad u sharaf badan, ayagana waxaa leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo. Markaska nidaamaadkiisa waa badan yahay. Markaska qayb waa taxfiid oo ardayadii hadda maanta xadiidyaha tafsiir ay mi'atu xadiid, dhowr xadiid xifdsan yahan ka mid ah. Qaybna waa iskuuleeyo, waqti dambe ay soo galaan. Qaybna waa dumarko, laakiin dumarka lagama hayo maan dumar qalinjibiyey. Xalfadda dambe waxaa rajeynayaa dumar badan oo qalinjibiyey inay halkan ka imaadaan insha Allahu tacaala. Marka markaska wuxuu kaloo leeyahay saddexdii bilood ka bacdi markaska inuu muxaadaro u dhig doono xaafadda dhammaan. Wax markaska shakhsiyan u maahan. Waxaa jirtay muxaadaro hore noo soo dhammaatay sanadka hore bishii sideedaad saan ogsoonahay. Teedii kalena way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Marka aniga hadal dheer ma sii qabo, intaasaan ayaan ooga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa raacsan inta ciyaalka maanta ay qalinjibinayaan, waxaa jira ciyaal qaar oo ku tartamay taxfiidleyda ahaan 4 jus, qaar 3 jus. Culimmadii imtixaamka qaatay uu hogaaminaya fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cumar ayaa halka fadhiyaan. Ayagana waxaa leeyahay way mahadsan yihiin siday usoo xaadireen. Qaybka markaa shahaado qaybinkan gelayna, salaadana waa la jooga.
لن تجري في دمه كلمات الإسلام الخالد، تعلوه الهيبة في أدبه ويسير على الدرب الراصد. قل إني بالقرآن وبالإيمان وبالقلب الساجد سأنوس النصر بلا ريب، وبذلك أسعى وأجاهد. بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. بقرآني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. بقرآني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. بقرآني عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أغز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أغز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب نقتصل.
لنا بمحمد مثل.
وللأصحاب نقتصل.
سنفعل مثل ما فعلوا.
بقرآني.
ببدر يوم فرقان.
بقرآني.
سنفعل مثل ما فعلوا.
بقرآني.
ببدر يوم فرقان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. هو الإسلام رافعنا.
وللأمجاد دافعنا.
هو الإسلام رافعنا.
وللأمجاد دافعنا.
غدا تدوي مدافعنا.
بقرآني.
تدك معاقل الجاني.
بقرآني.
غدا تدوي مدافعنا.
بقرآني.
تدك معاقل الجاني.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
قرآني. من المحراب ننطلق.
وللخيرات نستبق.
من المحراب ننطلق.
وللخيرات نستبق.
أسودا حين ننبثق.
بقرآني.
لندحر كل شيطان.
بقرآني.
أسودا حين ننبثق.
بقرآني.
لندحر كل شيطان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. تكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني. لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب نقتصل.
لنا بمحمد مثل.
وللأصحاب نقتصل.
سنفعل مثل ما فعلوا.
بقرآني.
ببدر يوم فرقان.
بقرآني.
سنفعل مثل ما فعلوا.
بقرآني.
ببدر يوم فرقان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
للأمجاد دافعنا، هو الإسلام رافعنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markasul Alcadaala waxaa waaye maanta, maasha Allah, xaflad qiimo badan oo sharaf leh oo waalidiin ka soo gashay oo culummada ka soo qabashay dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa markasta Sheekh Cabdulfataax, Sheekh Suleymaan iyo waalidiinta dhammaantood iyo culummada ka soo qayb gashay. Maasha Allah, fadal soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله. Maanta oo ahayd taariikh 29 bishii lixaad sanadka 25aad, waxaa nabad nagu dhammaatay difcadeeni labaad oo xalfadii ahayd. Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalayaashii wacnaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii waalidiinta ayagana soo qaban qaabiyey xalfadan quruxda banneed, hadday qarash noqoto, hadday noqoto dadaal ama hadday noqoto walajir. Runtii waxay nagu caawiyeen waalidiinta markaska wax walba oo tabartooda ah. Ayagana runtii waxaan u mahad celinayaa mahad si gaar ah. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.